Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante oo si cad u sheegay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Xildhibaanada golaha shacabka ee gadoodsan oo u hanjabay guddoomiyaha golahaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kalena hordhigay laba qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dareemayaha culays siyaasadeed oo xooggan iyo mucaaradkiisa cusub oo kulamo horudhaca ka bilaabay magaalada Muqdisho. Beesha uu ka dhashay wasiirkii maaliyadda ee xilka laga qaaday Doctor Cilmi oo cambaaraysay tallaabadaasi, sidoo kalena soo jeedisay cabasho ka dhan ah arrinkaasi. Iyo wadamada Islaamka oo gudbiyey mooshin culus oo ka dhan ah dalalka reer galbeedka oo muddooyinkii dambe sameynayay xadgudubyo ka dhan ah diinta Islaamka. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon wararkeenna, haddana u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolada SSC Khaatumo, ayaa shir weyn ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, waxaana gabagabadii shirkaasi eedeyn culus loogu jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamaca Garaad Cali, ayaa ka qayb galay shirkaasi, waxaana kasoo baxay eedeyn loo jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna madaxda dowladda dhexe ka dalbaday inay hagardaamada ka daayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Garaad Jaamac oo gabagabadii shirkaasi saxaafadda la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay Somaliland ku garab siinayso dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena caalamka ay iskaga aadisay dagaalka lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu afka ku ballaariyey in maragkan ay u caddaatay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si toosaha u garab siinayso Somaliland kulana socoto duqeymaha iyo dagaalada laga wado magaalada Laascaanood. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: Soomaaliyay, xukuumadda maanta jirta yaan la inugu hadlaynin, afkana ka dhowri mayno waxa ay Somaliland ku garab siinaysaa duqeynta ay ka wado magaalada Laascaanood, ayuu ku yidhi hadalkiisa garaadka guud ee beelaha SSC. Sidoo kale garaadka ayaa sheegay in caalamkii ay uga dacwoon lahaayeen Somaliland ay ka hortaagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku doodaysa inay xal u keenayso xiisadda magaalada Laascaanood. Sida uu sheegay garaadka, waxaan ognahay in adduunkii dhaleecayn lahaa waxa Somaliland ay Laascaanood ka wado ay is-hortaagtay dowladda federaalku iyadoo dhahaysa xalka arrintaasi innaga hayna. Waxaan caddaynaynaa in wax xala aysan haynin dowladda dhexe, wada hadal socdaana uusan jirin, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Sidoo kale garaadka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dagaal kala hortegi doonaan haddii ay caddaato inay wax ka wado qorshaha dalka lagu kala goynayo ee Somaliland ay dabada ka riixayso. Garaad Jaamac waxa uu caddeeyey in haba yaraatee wax wada hadal ah uusan u soconin iyaga iyo Somaliland, sidoo kalena aysan arkin xal ay wado ama raadinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka waxaan leeyahay, idinka la idiin dhaariyey ilaalinta midnimada Soomaaliya, waad ka soo bixi weyseen ee dadka halganka ku jira ee midnimada raadinaya halugoynina, ayuu sheegay garaadka guud ee beesha Dhulbahante.
Hadalka garaadkani ayaa kusoo beegmayaha iyadoo maalin ka hor Somaliland ay sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan wax luga ku lahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in garaadka beesha Dhulbahante uu taas bilcagsigeeda uga jawaabayay warkani ka soo baxay dhanka Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo dhowr jeer oo hore ku eedeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qeyb ka tahay colaadda ka socota magaalada Laascaanood, islamarkaana ay garab siinayso kooxaha ay ugu yeertay huwanta, ayaa markani bari yeeshay xukuumadda Muqdisho, iyadoo sheegtay inaanay wax shaqaa ku lahayn islamarkaana ay yihiin dhinacyada halkaasi ka dagaalamaya kooxa argagixisa ah iyo ciidanka maamulka Puntland. Hadalkaasi ay Somaliland madaxa ugu salaaxaysay madaxda Villa Soomaaliya ayaana shaki geliyey waxgaradka beelaha SSC, iyadoo keentay saacado kadib inuu dhankiisa garaadka guud ee beesha Dhulbahante ku eedeeyo madaxda dowladda dhexe in ay Somaliland kula socdaan waxa ay ka wado Laascaanood. Muddo ku siman 7 bilood oo colaadani ay si goosgoos ah kaga socoto magaalada Laascaanood, madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ku baaqayeen in xal laga gaaro colaadaasi lana joojiyo diriirtaasi waxyeelada sababtay. Hase ahaatee madaxda dowladda dhexe ilaa iyo hadda ma muujin mowqif adag oo labada dhinac midna ay kula safanayaan. Waxaase xusid mudan in dowladdu ay gargaar bini-aadanimo u fidisay dadka reer SSC Khaatumo, iyadoo halkaasi kasoo daadguraysay qaar ka mid ah dadkii qabay dhaawacyada culus, lana soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, xildhibaanada gadoodsan ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba qodob oo xasaasiya hordhigay guddoomiyaha golahaasi Aadan Madoobe, iyagoo sidoo kalena ugu hanjabay mooshin xilka qaadisa. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaqday maalin ka hor. Sababta baaqashada ayaa daba socotay diidmadii iyo buuqii ka dhashay jadwalka su-aalaha lagu weydiinayo xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya oo dhowaan xukuumaddu ay u dejisay golaha shacabka, laguna kala tegay Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Inkastoo ay ahayd markii koowaad ee ay xukuumaddu jadwal u samayso baarlamaanka, haddana xildhibaanada si xooggan ayay u diideen taxanahaasi la qorsheeyey inay su-aala ku weydiiyaan xubnaha golaha wasiirada oo socon lahaa muddo 3 bilooda. Guddi xildhibaanaah oo ka tirsan baarlamaanka ayaa laba qodob la wadaagay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labada qodob mid ka mid ahi waxa uu ku saabsan yahay barnaamijka ay xukuumaddu ugu yeertay isla xisaabtanka golaha wasiirada ee ay usoo gudbisay xildhibaanada, waxayna u sheegeen guddoonka in guud ahaanba la tuuro qodobkaasi oo aan mar dambe lagu soo celin baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa jira xeer qoran oo baarlamanka ku xisaabiyo xukuumadda, taasna ma soo marin habka cusub sida ay xildhibaanadaasi sheegeen. Sidaasi awgeed waxaa Sheekh Aadan Madoobe loo sheegay in uu taxanaha xukuumadda 3da bilooda uga qaatay jadwalkii baarlamanka in gebi ahaanba meesha laga saaray. Qodobka labaad waxa uu ku saabsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Waxaa socday qorshe la rabay in lagu kala qaado heshiiska oo qeybna lagu celiyo xukuumadda, qeybna laga doodo oo la hor keeno baarlamanka oo loo raadinayo cod lagu ansixin karo. Qeybta la damacsanaa in xukuumadda lagu celiyo waa muddo kororsiga maamul goboleedyada, kaasoo xildhibaanadu si weyn u diidan yihiin. Laakiin sida lasoo warinayo waxaa guddoomiyaha golaha shacabka loo sheegay inuu heshiiska sidiisii ku keeno baarlamanka iyadoo aan waxba laga taabanin. Ujeedka xildhibaanada dalbanaya in heshiiska sidiisa loo keeno baarlamanka waa inay si guud u diidaan wararka dheeriga ah ee qodobkani la xidhiidha ayaa waxay sheegayaan inuu Sheekh Aadan Madoobe labada qodob ka oggolaaday xildhibaanada, laakiin sheegashada dambe aada uma sugna.
Waxaana hadda muuqanaysa in Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, ay ka curteen xildhibaano kooxa kooxa iskugu xiran oo ka madax bannaan xukuumadda, madaxtooyada iyo xitaa mucaaridka bannaanka taagan. Kooxdani waxaa loo arkaa kuwo isku bahaystay dana gaara. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo isagu waayahani dambe aada ugu dhowaa madaxtooyada ayaa waxaa u bilowday mowjado cusub oo golaha dhexdiisa, mana cadda in uu si fudud uga dabaalan karo Aadan Madoobe. Cilaaqaadka uu Aadan Madoobe la leeyahay xildhibaanada oo aan xoogganayn ayaa xukuumadda iyo madaxtooyada ku qasbaya in ay shaqo degdeg ah ka dhex bilaabaan golaha shacabka oo ay raadiyaan saaxiibtinimada xubnaha golaha shacabka. Geesta kale, wararku waxay sheegayaan in xildhibaanadani ay mooshin xilka qaadisa ugu hanjabeen guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe haddii uusan sidooda u dhaqan gelin qodobada ay usoo gudbiyeen. Xildhibaanada hadda arrintani ku kilkileynaya guddoomiye Aadan Madoobe ayaana la tilmaamay inay yihiin xubno fara badan oo ka tirsan golaha shacabka isna bahaystay. Waa tahay, siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa kulan wadatashiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ka hor shirka uga furmaya madaxtooyada iyaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u muuqday inuu yahay hoggaanka aan la dooran ee mucaaridka cusub ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka faahfaahin kooban uga bixiyey kulankaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa caawa la iskugu yimid kulan wadatashiya oo looga arrinsanayo shirka ka furmaya magaalada Muqdisho. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gogosha fidiyey. Waxaan rajaynayaa in kulanka uu noqdo mid miradhala, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmake, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeen hore Ridwaan Xirsi Maxamed, wasiir Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Inta badan xubnaha shirkani ka qayb galay ayaana ah kuwii loogu yeeri jiray midowda murashaxiinta mucaaridka intii ay socotay doorashada madaxtooyada sanadkii 2022-dii, iyagoo hadda u muuqda inay mar kale isku bahaysteen Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani magaalada Muqdisho uga furmaya saamileyda siyaasadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa diiday inuu kasoo qayb galo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo kaga cudur daartay kasoo qaybgalka shirkani oo lagu casuumay ballamo uu la leeyahay dad kale. Afhayeen u hadlay Farmaajo waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qabsoomidda shirkani madaxweynihii hore ee dalka, hase yeeshee aysan suuragal ahayn inuu kasoo qayb galo marka loo eego ballamo horey loo sii qorsheeyey oo uu la leeyahay dad kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo saartay shirkani ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya saamileyda siyaasadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in shirkani uu si rasmiya uga furmayo magaalada Muqdisho. Shirkani waxaa casuumaadiisa lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta mucaaridka ah iyo madaxdii hore ee dalka ugu yeedhay, iyadoo madaxweynuhu uu kala xaajoon doono tabashada ay ka qabaan hogaaminta dalka iyo nidaamka uu doonayo in la qaato ee dhowaan kusoo baxay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Waxaa noo dhammaaday soo dhoweyntii madaxdii hore ee qaranka. Inta badan madaxda waa yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan ayaa shirkani kaga furmaya magaalada Muqdisho, ayuu sheegay agaasimaha madaxtooyada. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa madaxdii hore ee lagu casuumay ay kala yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarayaashii hore iyo guddoomiyaashii hore ee baarlamanka jamhuuriyadda. Shirka uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu yeeray madaxdii hore ujeedkiisu waa in la tashi laga sameeyo oo taladooda ay ka dhiibtaan arrimaha masiiriga ah ee dalka ka socda, Gaar ahaana arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka, iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka ee soo aadan. Waxaase la rumaysan yahay in shirkani intiisa badan diiradda lagu saari doono heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee soo baxay 27-ka bishii May ee sanadkani, kaasoo ay si adag kaga hor yimaadeen xubnaha saamileydu qodobada ku jiray. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee beesha uu ka soo jeedo wasiirkii xilka laga qaaday ee maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa soo saartay cabasho ka dhalatay xilka qaadistaas iyo isku shaandhayntii lagu sameeyey wasiirada qaar. Odayaasha beesha uu ka soo jeedo wasiir Cilmi ee Samaroon ayaa shirkani jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya in kursigaasi uu beesha dhaafiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay sheegeen in isku shaandhayntii koobnayd ee wasiirada qaar uu ku sameeyey ra-iisul wasaaruhu ay ku waayeen kursigii wasiirka ee ay ku lahaayeen dowladda dhexe. Odayaasha ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay nidaamka loo maray xilka qaadistaasi, iyagoo sheegay in la hareer maray miisaankii awood qaybsiga beelaha markii isku shaandhaynta la sameeyey. Markii uu dalkani ka xoroobay gumaystaha ilaa hadda waxaan ummadda Soomaaliyeed ka joognay mansab sare, balse maanta qalad weyn ayaa dhacay, waxayna tani gudabiirsi ku tahay gaf weyn, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha hadlay. Odayaasha beeshani ayaa ku dooday inay aada u ixtiraamaan midnimada Soomaaliya iyo awood qaybsiga beelaha, oo hadda ka hor aan warbaahinta laga maqlin cabashadooda, balse hadda ay ka aamusi waayeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uga socday odayaasha beesha Samaroon ayaa laga soo saaray bayaan ay ku dalbanayaan in dib loogu soo celiyo kursigii wasiirka ee xagga awood qaybsiga ay u lahaayeen. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in deg deg dib loogu soo celiyo beesha Samaroon kursigii wasiirka oo ee ahaa, kaasi oo xaq aanu u lahayn awood qaybsiga beelaha aan ku helnay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay beeshani oo shir ku yeelatay magaalada Muqdisho. Waa tahay, dalalka Islaamka oo ay horboodayaan wadamada Iiraan iyo Bakistan ayaa sheegay in xadgudubka Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe loogu geysanayo wadamada Yurub uu horseedi karo hurin colaadeed. Dowladahani ayaa waxay cod dheer ku dalbadeen in lala xisaabtamo kooxaha ka dambeeya falalkani, kadib markii dhowr arrimood oo ka dhacay dalka Sweden ay dhaliyeen falcelinno caalamiya. Dalalka Islaamka ayaa mooshin la xidhiidha qadiyadani waxaa Talaadadii shalay ahayd ay ka gudbiyeen hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, iyagoo ka jawaabaya dhacdadii ugu dambeysay ee bishii hore. Mooshinka ayaa reer galbeedka ugu yeeraya inay dib u eegaan sharciyadooda oo ay daboolaan dalduleelada laga yaabo inay carqaladeeyaan ka hortagga iyo dacwad ku soo celinta falalka een ka dhanka ah nacaybka diinta Islaamka. Dooddu waxay iftiiminaysaa khilaafaad ka dhex jira golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee u dhexeeya ururka iskaashiga Islaamka iyo xubnaha reer galbeedka. Dalalka reer galbeedka ayaa ka walaacsan saameynta uu mooshinkani ku leeyahay xorriyal qowlka iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan dhaqamada muddada dheer soo jiray ee ilaalinta xaquuqda. Muhaajir u dhashay dalka Ciraaq kuna nool Sweden ayaa bishii lasoo dhaafay maalintii Ciidul Adxa waxa uu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, weliba masaajidka weyn ee Stockholm. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.